Salaamun min Allaahi calaykum, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City. Waa maalinimo Sabti oo bisha Julaay ay 2 tahay. Kusoo dhowaada qodobada xiisaha leh caawan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Dagaalkii maanta oo cadowga Canfareed jab xooggan loogu geystay. Sidoo kale difcaddii 14aad ayaa waxaa jaamacadda Diridhaba ka qalin jebisay 997 arday oo culumta kala duwan oo isugu jirta digriga koowaad iyo digriga labaad. Sidoo kale barnaamijka Dalag iyo Daryeel oo si habsamile ay u wadaan beeraleyda ku dhaqan magaalada Shinile. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Duulaankii Canfarta ay maanta ku soo qaadeen buurta Madan ee islamarkaasina ay rabeen inay ku qabsadaan dhul hor leh ayaa waxay la kulmeen jab xooggan. Waxaana duulaanka maanta Canfarta ay ka soo gaadhay khasaaro aad u fara badan oo aad u culus. Waxaana xoogagii soo duulay laga dhaadhiciyey buurtii, islamarkaasina waxaa gacanta la mariyey xubnihii soo duulay. Qaar ka mida dadka goobjoogayaasha oo warbaahinta u xaqiijiyay ayaa waxay sheegeen in duulaanka ay Canfartu soo qaaday islamarkaasina laga diyaargaloobay, jab aad u xoogganna loo geystay, islamarkaasina laga durkiyey goobtii ay hadda ka hor joogeen oo islamarkaasina buurtii laga dhaadhiciyey. Waxaana shacabka xoolodhaqatadu ay u tafaxayteen sidii cadowga iskaga difaaci lahaayeen, islamarkaasina ay iga hortegi lahaayeen dhul ballaadhsiga ay rabaan inay ku qabsadaan dhul hor leh. Waxaana laga warqabaa ugu dambayntii in Canfartii halkii ay fadhin jirtay laga dhaadhiciyey, islamarkaasina saldhigyadoodii laga qabsaday, taasoo sidoo kale khasaare aad u fara badan oo dhimasho u badan iyo dhaawacba loo geystay xoogaga soo duulay ee Canfarta. Wixii ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Jaamacadda Diridhabe ayaa maanta dufcaddii 14aad waxaa ka qalin jibiyay arday dhan 997 arday oo baranaysa culumta kala duwan oo isugu jirta digriga koowaad iyo digriga labaad. Munaasibadan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe Mudane Xarbi Buux, madaxweynaha jaamacadda Diridhabe Marwe Ubax Aadam, mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan iyo waalidiinta ardayda qalinjabinaysay. Waxaana munaasibadan qalinjabinta ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha jaamacaddaasi Diridhabe Doctor Ubax Aadan oo sheegtay in jaamacaddu ay dadaal xooggan u gashay sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka arrimaha bulshada, kasako inay soo saarto cudud waxbaratay. Waxay dadaal xooggan u gashay inay ka dhabayso hiigsiga iyo qorshayaasha ay wax kaga qabanayso arrimaha bulshada iyo sidoo kale inay soo saarto cudud waxbarato ka qayb qaadata howlaha horumarineed. Sidoo kale waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe Mudane Xarbi Buux, wuxuuna ardayda qalinjabinaysay kula dardaarmay in wixii ay bartay inay bulshada ugu adeegaan, islamarkaasina waxbarashadu ayna ahayn digriga koowaad digriga, balse ay tahay sidii cadowga hadda oo saboolnimada loogu tafaxaydan lahaa, bulshadana wax loogu qaban lahaa. Qaar ka mid a ardaydan qalinjabisay ayaa waxay sheegtay in aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina wixii ay bartay ay bulshada iyo shacabkaba ugu adeegi doonaan. Guud ahaan jaamacadda Diridhabe ayaa waxaa maanta ay tahay ardayday ugu badnayd oo ay ka qalin jabisay. Guud ahaan jaamacadda Diridhabe ayaa waxaa difcaddan 14aad arday aada u tiro badan ay ka qalin jabiyeen digriga labaad, islamarkaasina waxaa jaamacaddu ay wadda dadaallo xoogan oo ay xidhiidh kula sameynayso jaamacadaha dalka si ay u soo saarto arday waxbarata oo tiro iyo tayaba leh. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane, warbixinteennii ayaan ku guda jirnaaye. Mudane Mahdi Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid a beeraleyda Shiniile, waxa uuna dadaal xooggan ugu jiraa sidii uga midho dhalin lahaa barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Waxaan ku booqanay beertiisa uu hadda ka beeray galley, islamarkaasina ugu gaashaamanayo cunayarida guud ahaan dalka iyo deegaankaba laga dareermayo iyo sicir bararkaba.
Waa kan Mudane Mahdi Xasan oo nooga warbixinaya wax soo saarkiisan uu beertan oo muddo dhow beeray.
Nahay anu magacayga waxaa la yidhaha Mahdi Xasan Cabdilaahi. Waxaan nahay beeraleyda magaalada Shinile ku hareereysan ee wax ka faa'iideysta wax soo saarka dhulka. Waxaanan ka faa'iideysanay imika waxaad arkaysa inaan qodnaa, waxa weeyaan waa calafka, waa cuntadii. Cuntadaasna waxaa ka dambeeyey, waxaa jirtay in barnaamijka imika Dalag iyo Daryeel ee deegaanka, dowlad deegaanku imika ay usoo jeesatay waddo ina nagu baraarujiyey inaan beeranno cunto. Marka wallaahi aad baan ugu mahadnaqayaa baraarujintiina. Annagoo diyaar oo kabaha ku joogno, annagu xitaa shaqo kale oon qabanaynaa iminka ma garanayno, waxaan wax ka soo saar ka samaysanaa uun dhulka, inkastay caqabado badan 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 jiraan. Waxaana lagu baraarujiyey maalin waxaa jirtay ay maamulka degmada uu noo yeedheen, guddoomiyaha degmada Ibraahim Rooble uu noo yeedhay iyo xafiiska beeruhu ay yidhaaheen waxaa jira barnaamij in wacyigelin ah oo dadka bulshada lagala hadlayaa in ay barnaamijkan Dalag iyo Daryeel. Baashan maalintii baan bilownay inaan beerno, si fiican bayna wax u socdaan oo xagga dowladdu inay hididiilo cusub waddo waan aragnay. Waxaa caalamka ka dhacaya dee cunto xumo, dee taas annaguna tiiba baaqi dowladda ayaan dee ka jawaabnay inaan annaguna aan ku baraarugnay. Haddii lagu dhiirigeliyo adoo maad aragtay arrin ku jira amba hawl hayo, waxa weeye markaaba dee dhiirigelinta ay xitaa waxay tartaa, ma ogtahay, wax fiican bay ku tartaay oo adigii dhannaabaa wax qabsanaya. Haddiise lagugu dhiirigelin waayaa dhiba. Marka waxaa wallaahi aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Shiniile, xafiiska beeruhu seedhkan isagaa baxshay oo na siiyey. Waxayna siiyeen arabikida, basasha, kaaroodka, xabxabka iyayna siiyeen. Wixii ayna siiyeen calaafiri inay nogala xisaabtamayaan annaguna maadaamaan u baahnayn de, iyadoon cidba hataa ay nagala xisaabtami karin, haddana annagaaba u baahnayn de. Wataa waan beernay, waana wadnaa. Waa qaybtan waan beernay, qaybtii kalena waa naga ku jirna. Hadday siina mariyin waan wadnaa, inkastay caqabado badan jiraan iminka shidaal la'aani dhulka ka dhacday. Marka waxaa weeyaan maalintii aan kow bilownay barnaamijkan in baa tani ka horreysay oo wax qabadkeygii aan annagu aan ku intifaacsanay, lacag iyo kharash kale ma haysan. Dhulkeenna oo Ilaahay mahaddii sidaa aad arkaysid wax usoo saaraya bilaa dawo iyo bilaa kharash iyo bilaa hawl. Laakiin waxa weeye dawadan yuuriya noogama baahno, waxba noogama baahno, dhulkii saasuu iskaga baxaya. Inkastay cudurrada cayayaankan guudka kaga dhaca dhirta ay aqabad nagu hayaan, oon u baahanay dawadeedii inaan inta badan aan helo. Waxa weeyaan biyo iyaa dhulkan hoos jiifa, biyihii baan kaga faa'iidaysanaa. Ceel yar baan leenahay, ceelkaa baan ku qoda iyaan ku waraabsanaa. Waxa weeye waa shinidiina na siiyey xafiiska beeraha uuna siiyey, waana maalintii wacyigelinta uu maamulka degmadu uu samaynayay ee beeraha, maad aragtay, hal la beerto dhulka uu lahaa ee bulshada iskugu yeedhay ayaanan ka bilownay. Annagu dardaarankii baan u dhegalugnaalay, deg deg baanan u beernay, waana sii wadaynaa insha Allah. Ee waxa weeyaan wallahi aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qofka kolkuu ku dhiirigeliyu fiican yahay, waalidadayda oo wallahi hawshan in badan aniga igu soo dhiirigeliya, gaar ahaan Sheekh Cilmi Cadar oo waalidkaygii ah ayaa gelin igu dhiirigeliya inaan dhulka wax kala soo baxo oon iskaga shaqaysto oonan shaqooyin kale iyo waxaas aan doodoonin. Taana aad baan waalidkayga wallahi ayaan ugu mahadnaqayaa. In cid kasta oo wax nala garab joogto oo maad aragtay af iyo adinba nagu caawisana, wallahi waan soo dhaweynaa, diyaar baan nahay. Waxaana nagu mahadnaqayaa labaad maamulka degmada Shiniile ee mar walba madaxa xafiiska beeruhu uu noo yimaadaa maalin kasta, toddobaadkiiba hal mar buu nala joogaa. Uu maad aragtay wixii dee shinidii uuna siiyey buu nagu dabagalaa si fiican buuna wallaahi iyo maad aragtay noo dhiirigeliyey. Guddoomiyaha degmaduna mar walba telefoon nagula soo wacay, dad buu noo soo diraa, kasoo warhayuu yidhahdaa, siirkiina waa kaa uuna baxay.
Guud ahaan barnaamijkan Dalag iyo Daryeel ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaasha xukuumaddu qaadatay lagula dagaalamayo cadowga adooha saboolnimada, islamarkaasina lagaga gaashaamanayo cunayarida iyo sicir bararka guud ahaan ka taagan dalka iyo deegaankaba, kaasoo cunadan wax soo saarkan uu qayb lixaad la ka qaadan doono la dagaalamka saboolnimada. Guud ahaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.